Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan halkan kasii ama qaadayna waa qaybtii labaad ee questionnaire-ka SPSS-ka gelinanay, innaga oo si toosa u gelin doonaa SPSS-ka questionnaire-kii aan hore usoo sharaxnay. Halkan ayaynu kasii ama qaadi doonaa. Kan waa questionnaire-kii aan hore usoo sharaxnay, aynu faahfaahinta badan kasoo bixinay. Bal waxaanu gelin doonaa SPSS-ka. Marka questionnaire-ka marka SPSS-ka gelino, waa kan SPSS-ka, waa kan. SPSS-ku laba qaybood ayaa u qaybsan yahay. Iminka questionnaire-kii SPSS-ka waynu gelinay, marka waynu sharaxi doonaa. SPSS wuxuu qaybsan yahay variable view iyo data view. Variable view waxa weeyaan meesha ugu horeysa ee laga soo geliyo questionnaire-ka. Questionnaire-ka marka la gelinayo way kala baxayaan oo qaybo kala duwan ayuu kala baxayaan. Measurementiga oo kale, halkan waxaa yaala columns. Data halkan waxaa yaala waxa la dhaha rows, oo noqonaa Windows rows baa yaala oo qaybo kala duwan oo kala baxa, oo insha Allah ayaga sharaxi doono mar gaara. Halkan hoose waxaa yaala name, type, width, decimal, label iyo value. Dhammaan ayagana waa sharaxi doonaa haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Haddaba questionnaire-ku dhowr qaybood buu wuxuu kala baxayay, dhowr qaybood, dhowrkaasoo kala ahaa. Questionnaire-keenu markuu kan yahay wuxuu kala baxayay qaybta koowaad oo noqonaysa age-ka iyo educationka iyo marital state iyo work experience-ka. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa challenge-ga GIS local government-iga, caqabadaha hortaagan. Qaybta saddexaadna wuxuu noqonaysay qaababka amba rulalka looga faa'iideysanayo GIS-ka ay dowladaha hoose uga faa'iideysanayaan iyo siyaabaha dhulalka iyo waxyaabaha looga faa'iideysanayo. Qaybta afraad waxay noqonayay recommendation, tala soo jeedinta amba tala bixinta uu faa'iidooyinka u leeyahay local governmentiga ama dowladaha hoose u leeyahay GIS, oo loo soo gaabiyey Geographical Information System. Marka la gelinayo su-aashii dheerayd oo dhan lama gelinayo SPSS-ka, waa lasoo gaabinayaa su-aalo, waa lasoo gaabinayaa oo ma wada qaadayso. Iminka waxaan ka dhignay the role one, role two, role three, role four baan ka dhignay, ilaa shan lixdii su-aalo saasoo soo gaabnay. Possible baynu soo gaabsanay qaybta kalena. Haddaba inagu waxaynu abaaraynaa qaybtan kale ee ah meesha ku qoran tahay nominal. Saddexdaa qaybood, meel skill baa ku qoran, meelna ordinary baa ku qoran, meelna nominal baa ku qoran. Nominal waxa weeyaan sida agekii oo waxa genderkii oo kale, male and female waa nominal, oo wax micnaa male and female waxba kuma kala duwanaa. Skills waxa weeyaan age, waxa weeyaan age oo kale, oo waa number, wixii number ah ayaa la idhahdaa skills qaadanaya. Ordinary oo kale waxa weeyaan waxyaabo kala sarreeya. Iminka dhammaanka waxa ku qoran strong agree, strong agree, strong disagree, disagree, agree ayaa ku qoran. Way kala sarreeyaan dhammaan, waxay qaadanayaan ordinary bay qaadanayaan. Ordinary bay ka dhigi doonaa, ordinary ayaan ka dhigi doonaa. Oo ordinary baa tusaale ahaan primary, secondary iyo university iyo master university oo kale haddaynu idhaahno iyo degree university, dhammaan way kala sarreeyaan oo waa ordinary. Oo primaryga waxa ka sarreeya secondaryga, secondarygana waxa ka sarreeya degreega universityga, degreegana masterta, mastertana PhD ayaa ka sarreysa. Dhammaan ordinary baan ka dhigi doonaa. Marka halkana ordinary ayaan ka wada dhigi doonaa. Qaybta kale aynu sharaxi doonaa ordinary marka qaybta ka dhigno waxa weeyaan qaabkii su-aashii loo soo gelinayo, qaabka su-aasha loo soo gelinayo ayaynu isla eegi doonaa, ayadana aynu sharaxi doonaa. Iminka qaybtan waynu soo gelinay oo waynu soo wada gelinay qaybta. Marka way soo gelinay, marka waxaan sharaxi doonaa qaabka loo soo gelinayo ordinary ka dhigo. Waxaan sharaxi doonaa marka data viewga. Data view wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii haddaba su-aalihii lagu soo gurayay questionnaire-ka. Iminka su-aasheena koowaad ee tickta laynoo saaray waxa weeyaan 35 wixii ka weyn. Marka uu inagu jirtay 35 wixii ka weyn. Qofka tickta inoo saaray wuxuu ahaa male. Male halkan ka dooranaynaa.
Halkaa yar bay furaynaa. Marka halkaa furno, halkaa waxaa soo dhigmaya male iyo female. Marka male bay dooranaynaa. Su-aasha kale uu tickta saaray waxa weeyaan inuu university dhameeyey, jaamacad. Halkaas ka dooranaynaa. Inuu married yahay, halkaa bay furaynaa. Halkaa marka furno, married iyo single, married iyo single iyo others ayuu ku qoranaa questionnaire-ku. Marka married ayaynu dooranay. Waka waxa ku xiga experience-ka uu leeyahay. Waxa halkan ugu jira 1 ilaa 3 year, 5 ilaa 7 year, 5 ilaa 7 and above baa ku jira. Seven and above, 7 sano wixii ka sare experience leeyahay. Muxuu tickta inoo saaray? Ma agree, ma strong agree, ma disagree? Halka waxaa jira strong agree, agree, strong disagree, disagree. Kamaynu dooranaynaa. Ku doortay uu tickta saaray waxa weeyaan strong agree. Su-aasha labaad, su-aasheena labaad waxaanu dooranaynaa markay soo wadno. Su-aasha labaadee kale muxuu tickta saaray? Wuxuu tickta saaray disagree. Disagree halkan baynu furaynaa, disagree baynu ka dooranaa oo kale. Su-aasha saddexaad wuxuu tickta saaray su-aasha saddexaad disagree. Disagree buu mar laba saaray, disagree baynu dooranaynaa. Su-aasha afraad wuxuu tickta saaray strong agree. Strong agree baynu dooranaynaa. Halkan oo kale waad yar weyneyn kartaa. Su-aasha shanaad wuxuu tickta saaray disagree. Disagree, disagree buu tickta saaray, disagree baynu tickta saaraynaa. Saa waxaan ku dhamaynay shan su-aalood baynu halkaa imika ku dhamaynay. The role-kay ka ciyaarayeen faa'iidada landka dhulku ayaynu gelaynaa, oo ayagana ka kooban lix su-aalood. Marka pageka labaad markaan soo rogno, su-aasha koowaad uu tickta saaray waxa weeyaan strong agree. Strong agree waynu ticktanu uga saaraynaa. Su-aasha kale ee labaad ee qeybta labaad saddexaad noqonaysa wuxuu ugu celiyey strong agree. Su-aasha saddexaad wuxuu tickta saaray strong disagree. Strong disagree halkaasay furaynaa. Ta shanaad wuxuu tickta saaray, ta afraad wuxuu tickta saaray, ta afraad, su-aasha afraad wuxuu tickta saaray strong agree. Strong agree. Su-aasha shanaad wuxuu tickta saaray strong agree. Saasaanu ku wadaynaa. Qaybtii afraad baynu bilaabaynaa iminka, iyaduna lix su-aalood ka kooban. Qaybtan ayagana waa kan, qaybtan ayagana waa kan. Su-aasha lixaadna wuxuu tickta saaray strong agree. Strong agree ayuu tickta saaray. Qaybtan aynu iminka bilaabanaa ayagana waxay ka kooban yihiin shan su-aalood. Shantii su-aalood, su-aasha koowaad waa strong agree, su-aasha labaad waxa weeyaan strong agree, su-aasha saddexaad waa strong agree, su-aasha afraad waa waxa weye su-aasha afraad waa qaybta labaad, waa agree, agree, agree weeyaan. Su-aasha ugu dambaysa uu tickta saarayna waa strong agree. Strong agree ayuu tickta saaray. Halkaa marka waxaan ku dhamaynay su-aashii koowaad. Su-aashii koowaad ayaan saa ku dhamaynay. Waxaan filayaa inaad si fiican u aragtid qaabkaynu soo gelgelinay questionnaire-kii. Qofkii koowaad da'diisu waxa weeyaan 35 above uu ka wen yahay. Haddii sharaxno, genderku waa male, university weeyaan, marital statuskiisu waa married, work experience waa 7, waxa weeyaan 7 years and above. Su-aasha koowaad challenge-ga haysta strong agree buu yidhi, challenge labaad disagree buu yidhi, challenge-ga saddexaad disagree buu doortay, challenge-ga afraad strong agree buu doortay, challenge-ga shanaad disagree buu doortay. The role-ka ku ciyaara yaraynta GIS-ku dhulka iyo khilaafaadka wuxuu doontay strong agree, strong agree, strong agree buu wada doortay ilaa ta afraad, ta shanaad ilaa ta shanaad ilaa ta lixaad. Ta qaybta labaad ee possible-ka inaan loo baahan yahay GIS-ka, strong agree buu doortay, strong agree, strong agree, waa ka dhammaan agree, agree. Marka waxaan filayaa inaad si fiican halkaas baad furaysaa, halkaas baad kasoo gelinaysaa su-aalihii. Marka iminka su-aashii kood marka saa ku dhamaysid, tusaale ahaan waad iska laabaysaa, su-aasha labaad ayaad u gelaysaa. Su-aasha labaad ayaad u gelaysaa. Bal qofka labaad ee questionnaire-ka la weydiiyey inay isku mid noqdaan iyo inay kala duwanaadaan ayaynu eegaynaa.
Qofka labaad ee questionnaire-ka la weydiiyey inay isku mid noqdaan iyo inay kala duwanaan baan eegnaa. Qofka labaad ayaynu eegaynaa da'diisa. Da'diisu wuxuu noqday 25 ilaa 30. Saasaad soo gelinaysaa halkan iyo halkaasaad furaysaa, 25 ilaa 30 saasaad soo gelinaysaa. Ma male ba mise waa female? Isaguna male buu noqday. Muxuu dhameeyey? Ma jaamacad mise muu dhameyn? Waa uu dhameeyey jaamacad. Halkaasaad furaysa, halkaasaad kasoo gelinaysaa university. Ma married ba mise waa single? Waa married, la mid uu noqday kii hore. Halkaasaad furaysaa, saasaad soo gelinaysaa. Experiencekiisu waa intee? Waa 1 ilaa 3, 1 ilaa 3 year buu isagu leeyahay. Halkaasi ku wada jiraan su-aalihii, 1 ilaa 3 year saasaa soo gelinaysaa. Su-aasha koowaad ee challenge-ga haysta muxuu doortay? Wuxuu doortay disagree. Disagree buu doortay, uu ka duwan yahay. Su-aasha labaad muxuu doortay? Wuxuu doortay strong agree. Su-aasha saddexaad muxuu doortay? Wuxuu doortay strong agree. Su-aasha afraad waxa weeyaan ayadana strong agree. Su-aasha shanaad waxa weeyaan agree. Su-aasha qaybtii kalen gelinaa, qaybtii rolekii baan gelinaa. Markaa su-aaluhu saasaan shan shan, lix lix baan kala qaybinay markay soo gelinayna. Qaybtan wuxuu doortay, su-aasheeda koowaad wuxuu doontay agree. Su-aasha kale wuxuu doortay agree. Su-aasha kale muxuu doortay? Agree. Agree buu doortay. Su-aasha afraad waxa uu doortay disagree. Disagree ayuu doortay. Su-aasha qaybta roleka, su-aasha koowadeedana wuxuu doortay agree. Qaybtana wuxuu doortay agree. Marka qayb qaabkaasaa lagu wadaya, qaabkaasaa su-aalihii oo dhan usoo gelinaysaa, SPSS-ka kusoo gelinaysaa. Cashar baynu sharaxi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo qaabku wuxuu SPSS yahay, inagoo kala qaadi doonaa variablekan aynu soo sharaxi doono marka koowaad, marka dambena data view iyo variableka labadaba aynu sharaxi doono. Variablekan aynu soo gelinay su-aalaha oo kana marka koowaad halkan aynu soo gelinay iyo data viewga iyo weliba waxaan sharaxi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo data fileka oo kale ama ribow amba Windowska appka sare qaybuhu kala qaybsamo, dhammaan waynu wada sharxi doonaa. Sidoo kale waxaan sharaxaad siin doonaa halkan waxyaabaha ku qoran ee nameka, typeka, widthka, decimalka, labelka, valuega, missingka, columnka, lineska, measurementiga, dhammaan ayagana way sharaxi doonaa. Qaab base ayaan ka yar bilaabi doonaa oo bal u noqon doona in la basekiisa la fahmo wuxuu SPSS yahay, oo loo soo gaabiyey SPSS-ka Statistical Package Software. Statistical Package Software weeyaan. Oo weli waxaanu kasii bilaabi doonaa bal qofku inuu statisticska waxoogaa statisticska xisaabaadka wax ka yaqaan si uu fahmo SPSS-ka. Marka analysiska SPSS-ka u fahmo, waa inuu qofka statisticska wax badan ka yaqaanaa.